Aragtida wanaagsan, fikradda wanaagsan oo Ilaahay ku manaystay Cabdimaalig Coldoon ee u soo bannaan baxay, soo ifay garashada reer Isxaaq oo dhan iyo sugitaanka ilaalinta diinta Islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa lama huraan qofka wanaagsan in sidaas bannaanka loogu soo dhigo. Waxaa aad iyo aad lidigiisa ku ah, ka soo hor jeeda, nacas ah, doqon ah, qof liita ah, aragtiyare ah, ninka Buuni la leeyahay, Buuni ee ammaanayey ee ku qaylinayey Etoobiya jacayl uu u qabo oo ku hayay ninka u taliya, afkaygu ma kale eh, ha noolaado, sidaa ha yeelo, ha guulaysto. Waxaas buu asna ku hadlay, laakiin maxay u gelaysaa? Maasmeedyaday u gelaysaa, weligeedna kama baxayso waxa uu ku hadlay ee ummadda Soomaaliyeed ee dhan walbaba walaalaha ka ah isagana xiran, Ilaahayna isku dhiigga ka dhigay. Waa wax u yaalla, waa wax daba socda, waayo dhacdo kastaba bini aadam baa suubiya, hadday horumar tahay iyo hadday dib u dhac tahayba. Waa meesha Soomaalidu ka tidhaahdo lax waluba shilalka is dhigto ayaa lagu qalaa. Baraarugga ay baraarugeen reer Maakhir aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Calankiina inaad la soo baxdaan in si fiican oo buuxda weli caada Saciid Cabdullaahi Deni idiin taageero, in dadku walaala yihiin, waa wada harti ha ahaadeene, ha laga qaato qiyaasta, ha laga qaado tilmaanta, ha laga qaato waddada, ha laga qaato iftiinka diinta Islaamku waxa ay nafarayso. Laba walaalo ah oo isku hooyo iyo isku aabba ah, ama kala hooyo oo isku aabba ah, ninku markuu qaangaar noqdo gurigiisa asagaa maamusha. Warsageli gurigiisa ha loo dhaafo, walaalkiis iyo walaalihiisoo dhanna ha taageero. Siciid Harti waa sidoo kale, Maxamed Harti waa sidoo kale. Waa horay Maandeeq kor baa ku xiransay u sheegtay, meeshaas ayaa runtu ay tahay. Waxa weeye ismahudhooy ha ishallayn. Waxa weeye isu dhiig shubid weeye, waayo waa jiritaankeennii. Ninna iskama dhigin reer Harti, Ilaahay baa ka dhigay, laakiin waa xaq, wixii xaqaa la isugu hiilinayaa. Ninkii walaalkeena oo gardaran, reer Harti qolo kasta ha ka ahaado, waa anigii sheegay, ayadoo la ilaalinaya diinta Islaamka, diinta Nebi Maxamed, walaalle ka joogso waa in la dhahaa hadduu khalad ku socdo. Haddii kale oo laga gardaran yahay oo qofkii ka gardarnaa war ka joog, war ka joog uu diiday, afkaa lagula dhufanayaa, asagaa la taageerayaa. Waa waxa nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam Maxamedba uu nagu yidhi: xub liakhiika maa laa tuxibu linafsika. Walaalkaa la jeclow waxaad la jeceshahay naftaada. Xub liakhiika maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Waxa weeye shaki ma leh, waa dhabtii. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ninkii soo joog laga waayo soo jibsaa laga helaa. Ceeri Gaabo haddii lacaga dhigan waayey, haddii derisnimadii loo adkaysan waayey, haddii kibir iyo kudoodoon ay timid, ha la yaabinina.
Waa afkaartii iyo ra'yiga aan sheegnay. Muuse Biixi Cabdi in la isku baabu'uu rabaa xilka intuu ka tegi lahaa, ma uu rabo xilka inuu ka tago. Marka dadka ayuu isku baabi'inayaa. Ee arbay fiican tahay Soomaalinimada iyo dhiigga walaalaha, wiil iyo adeerkii iyo abtigiya in la dhowraahi, warar bay fiican tahay. Qalqallooc jahligu nagu markaday, qorof ma noo taagay. Qabyaaladii kobtay ina dhigtaa lagu qiyaasaa dheh. Qaadirkeen siduu dhigay ma helin qiimaheedii dheh. Sharcigu qotomiya Ibliis naga qarqora dheh. Qof kastaba intuu dhowrayaa qaadirkeen dhigay dheh. Qamuunyada kuwaan dooranna qaladku noo keenay. Qamuunyada kuwaan dooranna qaladka noo keenay. Qabta toosan ee baa ka dhigay soocay qoolofteenna. Qaab toosan ee baa ka dhigay soocay qoolofteenna. Qoorta madaxa jiirkiyo lafaha waysku qaabayaye. Qoorta madaxa jiirkiyo lafaha waysku wada qaabay. Qandhar kuma u dhigin oo caqlaa welibaa noo qaydan. Qumaatina wakiil baan arlada qadirnaga yeelay. Qumaatina wakiil baa arladan qadirnaga yeelay. Oo weliba qaayaha nafleytennu wada qaaday. Qur-aankeen bal eeg ina dhex yaal quruxda Soomaali. Waxa aan aad iyo aad aan ugu caddaynayaa reer Isxaaq oo dhan, war hooy isdaba qabta, war hooy isdaba qabta, war Muuse Biixi Cabdi waa keligii, war isdaba qabta. In allaale inta Habar Awal oo daba socotaahi khalad bay ku daba socotaa. Waannu ognahay 75% inaysan raalli ka ahayn waxa socda. Isaaqa kale oo dhanna kulligood ikhyaartoodii, waxgaradkoodii, nidaamkoodii waxa socda waa ay ka soo horjeedaan. Joojiya, wax faa'iide ah lagama gaarin markii dowladdii kacaanka ahay meesha ay ka baxday. Waxaan dhibaato iyo wareer ummadda Soomaaliyeed aan ahayn uma imaan. Dhibaatooyinka dibadda ka dhacaya oo shacabka Soomaaliyeed waddamada dibadda uga dhacaya waa u qoolan tihiin. Maqla, maqla, qabqablayaashow, waad u qoolan tihiin. Aakhiro idinka ayaa la idiin haystaa. Diinta Islaamka sida loogu cayaaray iyo ummadda Soomaaliyeed sida loo baabi'iyey kulli Ilaahay waxba kama qarsoona, wax walbana waa ogsoon yahay. Waxa weeye oo hadalkaygii aan ku soo aruurinayaa, runtii qaabka diinta Islaamka dadku u raacayaan runtii waxay u baahan tahay analyse in laga galo. Haddii Ilaahay yidhaahdana analyskaas bannaanka ayaa la soo dhigayaa. Sababtuna wax kale ma aha, ummaddu meeshii laga rabay, meeshii ay ka milicsan lahaayeen, meeshii ay ka luxdan lahaayeen lama marin. Walowba Ilaahay qofka uu doono uu hoosta ka geliyo. Qofna Qur-aankii asagoo tafsiiraya, asagoo maqlaaya, meel kale ayaa gurbaan looga tumayaa. Waayo, nin walbaba saad la socotaan, ehlu naar hadduu yahay waa u qoran tahay, ehlu janno hadduu yahay waa u qoran tahay, waa wax qoran weeye. Annagana maxaa layna saaray? Inaan annagu waxa aan ka qaban karno, sida Nebigeennu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, wixii qalad socda, wixii dhibaato socda, wixii wareer socda, inaanan aamusin ee aan ka hadalno. Waa nala amray, amarkaasaanan buuxinaynaa. Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, taasay ku fadhidaa. Marka waxaa weeye habka la dhaqan gelinayaahi waxaa weeye in Qur-aanka sida uu yahay loo raaco. Hooyadaabaad ku markhaati kacaysaa, aabbahaabaad ku markhaati kacaysaa, carruurtaadaad ku markhaati kacaysaa markay waddo qaldan ay socdaan. Wataa marka runtii, wataa xaqiiqdii marka, wataa dhabtii marka, wataa diinta Islaamku. Meelo badan oo culimmadu ay hadal ahaan hadalka u jeediso, laakiin salfadhiga inay sal dhigto loo baahan yahay xagga shantifikada aysan saldhigan, laakiin aan caddayno, aan sheegno, waayo waxaani saldhig bay leeyihiin. Beenbeen laynooma abuurin annaga, beenbeen laynooma abuurin. Ujeeddaa ku jidha indhihii, dhegihii, maskaxdii, qalbigii waxa laynoo siiyey waa nala ku fiirinaya waxa adduunyada loo keenay. Waayo, Ilaahay waxa uu yidhi: haddaan rabo adduunyada oo cayaar cayaar aan u doonayo, agtaydaan ka suubin lahaa. Waxaan idinka agtiinna ugu suubiyey, waxaan isku garaacayaa, buu yidhi, wanaagga iyo xumaanta dadku siday u kala wadaan. Waayo, dareen baa idin siiyey, nin walbaba dareenkiisa siduu u shaqaynaya weeye. Taas hadhowto waa kala qaadqaadi doonaa culimmada oo dhanna arrimaha marka ay ka hadlayaan, meelaha in laga joojiyo loo baahan yahay iyo meesha keliya oo in la qaado loo baahan yahay, daboolkaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa waaye adduunkanna waa hal magaalo, Ilaahay baa iska leh. Ama Soomaaliya joog, ama Afrika joog, ama Carab joog, ama Yurub joog, ama Maraykan joog, meel kastaba joog, Ilaahay baa adduunkan iska leh. Si xaq ah oo cadaalada waa inaad uga hadashaa. Bini aadamka oo dhanna waa inay ka ammaan helaan, rag iyo dumarba waa inaad ammaan siisaa meel alle meeshaad joogto, idab, akhlaaq, nidaam, hab. Waayo, bini aadam wax garanayaan nahay. Sidaas weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.